Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno wararkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine oo af labadii yeeray kuna baaqay wadahadal deg deg ah si loo badbaadiyo dalkiisa. Waxaan kaloo daawadayaal barnaamijka aynu ku qaadal dhigi doonaa Ruushka wasaaraddiisa difaaca oo soo bandhigtay jab culus oo ay soo gaarsiiyeen ciidamada waddankaasi. Ee mar kale soo dhowaada. Waa 19-ka bisha Maarso sanadka 2022. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Haddii aad naga daawanayso Facebookeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo like gareyso, sidoo kalena nagu soo biir oo pageka soo follow garay. Waxaan kaloo halkan uga digaynaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed qaarkood, kuwa baraha bulshada ee barnaamijyadeenna fasax la-aanta ku baahiya ee qaadanaya. Waxaan u sheegaynaa in la dhowray xuquuqda barnaamijyada ka baxa halkan. Waxaan kaa codsanaynaa wixii maanta ka dambeeya in aad ka digtoonaato barnaamijyadan si aanu kugu dhicin xuquuqda barnaamijka. Mahadsanid. Iyadoo dagaalka uu sii socdo toddobaadkii afraad, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay Ruushka inay qabtaan wadahadallo nabadeed oo dhaba si loo soo afjaro dagaalka, iyada oo laga hadlayo horumarka laga gaaray wadaxaajoodka labada dhinac. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la badbaadiyo wadanka Ukraine oo hadda sii maraya meel aad u adag oo xaaladdu ay tahay mid kusii siqaysa meelo aan laga soo kabsan karin. Zelenski waxa uu sheegay in wadahadal nabadeed oo micno leh uu yareyn karo xiisadda hadda taagan, isaga oo tilmaamay inay tahay fursadda keliya ee Ruushka ku xadidi karo waxyeelada ka dhalan karta duulaankiisa uu ku qaaday waddanka Ukraine. Zelenski ayaa leh: "Waa wakhtigii la kulmi lahaa, waa wakhtigii la hadli lahaa, waa wakhtigii dib loo soo celin lahaa sharafta dhuleed iyo cadaaladda Ukraine. Haddii kale, khasaaraha Ruushku wuxuu noqon doonaa mid loo baahan doono dhowr jiil si looga soo kabsado. Sidaasi darteed, inta aanay taasi dhicin, waxaan diyaar u nahay in si deg deg ah lagu soo gabagabeeyo xaaladda iminka taagan." Zelenski ayaa dhigiisa waddanka Ruushka ugu baaqay in weji ka weji ama foolka fool ay u wada kulmaan. Dhinaca kalena, Moscow waxa ay sheegtay inay iyana isu diyaarinayso inay ka jawaabto waxa ay ku tilmaantay cunaqabateynta sharci darada ah ee Maraykanka iyo Yurub. Qoraal ka soo baxay Kremlinka waxaa lagu sheegay in saacadaha soo aadan jawaab cad oo dhagaha faraha la gashan doono ay ka bixin doonaan cunaqabateynada lagu soo rogay Ruushka, taas oo ka dhigan in Ruushka laftigiisu uu soo rogi doono cunaqabateyn aad u adag, maadaama dalal badan oo Yurub ah ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka Ruushka, taasna ay keeni karto in dunida oo dhan qalqal dhaqaale uu galo. Dhinaca kalena, sarkaal u hadlay ciidamada Ruushka waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ku guuleysteen inay go'doomiyaan magaalada caasimadda ee Kiev, waxaana uu xaqiijiyey inay waxyeelo soo gaarsiiyeen saraakiil iyo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Ukraine. Dhinaca kalena, Ukraine waxa ay sheegtay inay dileen jenaraal sare oo Ruush ah, waxaana sarkaal u hadlay ciidamada Ukraine uu xusay in ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayaan dekadda Mariupol oo koonfurta ah, isla markaana waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ka hortagayaan in ay gaaraan dhanka badda Azov. Sawiro laga soo qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya in Ruushku dhufayso waaweyn uu ka qodanayo agagaarka caasimadda Kiev. Waxaa dhufaysyadaasi ay ugu talagaleen baa la leeyahay in laba arrin midkood ay ku sameeyeen. Waa koobe, in gaadiidkooda dagaalka lagu qariyo, maadaama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay xiliyadii habeenka bilaabeen inay bartilmaameysadaan gaadiidka ciidamada Ruushka. Tan labaadna waa in dagaalka lasii dheeray. Mar haddii difaacyo waaweyn la qoto, waxay ka dhigan tahay in Ruushka aanu sahal halkaasi uga laaban doonin. Dhanka bini'aadanimadana, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in 6.5 milyan oo qof ay ku barakaceen guud ahaan Ukraine, marka lagu daro 3.2 milyan oo ka qaxay dalka dagaalka awgi. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca kalena haddii aanu eegno, digniinaha ayaa laga maqlayaa caasimadda Kiev ee wadanka Ukraine, kadib markii la sheegay in duqeymo culus oo ay fulinayaan diyaarado dagaal iyo sidoo kale madaafiic meelo fog laga soo hagayo ay bilaabeen inay ku dhacaan xaafado dhowra oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Kiev. Waxaana jira khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, hase ahaatee lama oga khasaaraha inta uu la egyahay. Difaaca hawada ee Ukraine ayaa isku dayaya inay ka hortagaan madaafiicdan, hase ahaatee waxaa laleeyahay intoodii badan waa ay fashilmeen oo madaafiicda gudaha magaalada ayay kusoo dhacayaan, waxaana la bartilmaameysanayaa xarumaha dowladda. Sidoo kalena meelaha la bartilmaameysanayo waxaa ka mid ah meelaha aadka looga hago ciidamada iyo talisyada dhexe.
Taas oo Ruushka uu doonayo in uu gebi ahaanba ku damiyo raadiyaasha laga hago ama lagu siiyo shaxda ciidamada wadanka Ukraine. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine waxa uu sheegay inay ogolaadeen in maanta la furo 10 wado oo bini'aadanimo, waxaana ka mid a waddooyinka la furayo dhanka magaalada Mariupol oo dadka loo furi doono. Waa markii Mariupol lagu dhammaaday oo rayidka ugu badnaa ay ku dhinteen, muddo badanna ay iska indhitirayeen reer Ukraine in dadkooda ay waddada u furaan, hase ahaatee hadda ayay ogolaadeen. Waa mar Mariupol ay ciidamadu gudaha u galeen oo dagaalada halkaasi ay ka soconayaan. Dhanka kalena, bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka waxaa lagu sheegay guulo waaweyn inay gaareen ciidamada Ruushka. Qoraalka oo lasoo kooba waxaa lagu sheegay in la burburiyey xarumaha sahanka raadiyaha ee ciidamada Ukraine ee u dhowaa Odessa, sidoo kale in la burburiyey baqaarkii gantaalada Ukraine ee gobolka Ivano Frankivsk oo ay ku jiraan gantaalada hawada sare, burburinta 69 goobood oo military oo ay lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Ukraine, waxaana la burburiyey ayaa laleeyahay habeenkii xalay howlgallada ay fuliyeen ciidamada Ruushka. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa la burburiyey 196 gaadiidka dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine, waa kuwa qaada ciidamada gaashaaman ee lagu daabulo iyo sidoo kale sahayda lagu qaado, iyo 1430 taangiye ah iyo baabuurta gaashaaman tan iyo markii uu bilowday howlgalka militariga ee Ruushka uu ka wado wadanka Ukraine. Taas waxay ka dhigan tahay in Ukraine, maadaama guule ay ka sheeganayeen dagaalada, iyagu laftigoodu khasaari ugu adkaa in uu soo gaaray. Geesta kalena, dacwad oogaha guud ee Ukraine waxa uu tilmaamay in 112 caruurah lagu dilay Ukraine tan iyo markii uu bilowday weerarka Ruushka uu ka fulinayo gudaha wadankaasi. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno afhayeen u hadlay Ruushka, waxa uu isna sheegayaa in haddii reer galbeedku ay rabaan nabad, ay muhiim tahay inay gargaarka military meesha ay ka dirayaan beddelkeeda ay gargaar bini'aadanimo u diraan dadka Ukraine, haddii kalese ay ka dhaxli doonaan dhibaatooyin aada u xoogan. Iyadoo geesta kalena ay jireen cunaqabateeno waaweyn oo lagu soo rogay wadanka Ruushka, markan Moscow aad ayay u dhaaranaysaa. Waa warbixin soo dhacday intaanu hadda barnaamijka duubane. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa ay sheegtay in ku dhawaaqidda dagaal maaliyadeed iyo mid dhaqaale oo ka dhana Ruushka oo ay wadaan Midowda Yurub uu sababi doono cawaaqib xumo aan laga soo kaban karin. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay bayaan ay soo saartay in Moscow ay diyaarinayso jawaabta cunaqabateynta sharci darrada ah Maraykanka iyo Midowda Yurub kusoo rogeen, waa sida wasaaraddu sheegayse. Waxay intaasi ku dartay in Ruushku aanu weligii tamarta u isticmaalin qaab cadaadis ah, shirkadiisuna ay sii wadeen sidii ay sahayda iyo adeegyadooda kale ee u geenayeen Yurub usii socon lahaayeen. Kooxda goonigosadkana waxa ay leeyihiin waxaan la wareegnay gacankuhaynta magaalada Marinka ee galbeedka gobolka kadib markii ay weeraro la beegsadeen ciidamada Ukraine. Maamulka Ukraine ee Luhanskna waxa uu leeyahay heshiis lagu furayo marinada bini'aadanimo ayaa maanta la isku raacay oo dad rayda ayaa loo ogolaan doonaa inay isaga baxaan aagag badan oo ka mid ah goobaha sida weyn ee loogu dagaalamay. Dadkaasina waxaa loo ogolaan doonaa inay aadaan goobo nabdoon. Saraakiisha guud ee dalka Ukraine waxa ay sheegeen maanta oo Sabti ah in ciidamada Ruushka ay ilaa hadda ku guuldareysteen inay go'doomiyaan magaalada caasimadda ah Kiev. Taliyaha guud ee ciidamada wadanka Ukraine ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada Ukraine ay joojiyeen socodka ciidamada Ruushka ee ku wajahnaa magaalada Mykolaiv ee koonfurta. Waxa uu tilmaamay in ciidamada ee Ukraine ay u diideen ciidamada Ruushku inay galaan badda Azov kadib markii ay la wareegeen dekeda magaalada ee Mariupol oo koonfurta dhacda. Dhanka kalena, saraakiisha guud ee Ukraine waxa ay xaqiijiyeen dilka taliyihii ciidanka sideedaad ee degmada koonfurta ee ciidamada Ruushka, General Andrey Mordvichev. Waxaa bayaanka lagu sheegay in ciidamadoodu ay burburiyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay laba taangi, saddex helikobter iyo sidoo kale saddex diyaaradood kuwa aan duuliyaha lahayn iyo afar gantaal oo Ruushku leeyahay. Waxaana wasaaraddu ay xusaysaa in ciidamada Ruushku ay maanta rideen ilaa 14 gantaal oo kuwa culusa, kuna weerareen aagag badan oo ka mid ah wadanka Ukraine, sidoo kalena ay qaadeen ilaa iyo 40 weerar goobo kala duwan. Xaaladda guud ee wadanka Ukraine ayaa weli mid aad u kacsan, dagaaladuna waxa ay yihiin kuwa soconaya. Reer galbeedku waxa ay Ukraine ku riixayaan inaysan wax wada hadal ah la gelin ee dowladda Ruushka. Hase ahaatee, Ruushka waxa uu leeyahay si aad nabad u noqotaan dalkiinana u badbaado, kaale aan wada hadalnay. Haddana madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski wuxuu u muuqdaa mid u tanaasuli doona dadkiisa, maadaama xaaladdu ay noqotay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Aragtidaada daawada qaybta hoose ee komitiga inoogu reeb. Barnaamijkeenna Xogta Dunida wanaag intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.